Saddex meelood ay Iiraan ay ka Israa'iil ay ka weerari karta Iiraan. Saddexdaa qayb, saddexdaa meelood waxaa weeye: kow, marka ugu horeysa inay ka weerarto dhanka inay baabi'iso ama burburiso warshadaha lagu bacrimiyo hubka awoodda nuclearka. Taasna haddii Iiraan amba Israa'iil ay sameyso oo weerar kusoo qaado gudaha, waxaa laga falanqoonaya amba la sheegayaa in meelaha halisa oo strategical ay taaban doonto, maxay ahayd, Israa'iil, dagaalkuna uu kusii badan doono.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aanu ku eegi doono xaaladda Bariga Dhexe ee tan iyo markii ay wadanka Iiraan duulaanka ku qaaday Israa'iil, wixii update ee kasoo kordhay weerarkaasi, xaaladaha ay hadda ku sugan tahay wadanka Israa'iil, hanjabaadaha ay ku sheegtay inay weerar kaga jawaabi doonto duulaankaasi ay dalka Israa'iil kusoo qaaday ama weerarkaasi ay dalka Iiraan kusoo qaaday Israa'iil. Falanqeynta waxay kala qayb qaadan doonaa Sakariye. Marka hore Sakariya soo dhaweynaya, Sakariya kusoo dhaweynaya. Bal waxaad si yaroo kooban marka hore noogu dulmartaa bal wixii weeraree kasoo kordhay tan iyo waktigii ay Iiraan oo isla toddobaadkan u lahayd weerarka ku qaaday Israa'iil.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaa soo kordhay ilaa imaka, sidaynu la soconay weygii hore, Iiraan waxay dagaal toosa ama weerar ku qaaday gudaha dalka Israa'iil, taasoo daba socotay qonsuliyaddii ay ku lahayd dalka Dimashq, Syria ay ku lahayd, ay markii hore weerarka kusoo qaaday Israa'iil, ay ku dishay saraakiisheedii ugu sarsareeyey ee u qaabilsanaa Bariga Dhexe, gaar ahaaneed eriyadan Qasaya u qaabilsanaa ayuu daba socday. Israa'iil waatii, Iiraan waatii dagaalka soo qaaday, kusoo gashay diyaarado fara badan kusoo gashay, sidoo kale gantaalaha balastika iyo waxyaabo fara badan kusoo weerartay hawada Israa'iil. Intaa kadib Israa'iil waxay gashay oo ay u socday shirar fara badan baa u socday, madaxdooda u sarreysa hadday noqoto madaxweynahooda, golaha ammaanka, golaha nabadgelyada ee waddankaas gacanta ku haya, intuba waxay wadeen diyaar garow bay wadeen iyo shirar baa u socday. Waxay ilaa imaka ka muuqata Israa'iil ay isla qaadan laayihiin qaabka ay dagaalka u qaadan laayeen bay ku kala qaybsan golaha wasiirada iyo madaxda amniga gacanta ku haysa. Marka ilaa imaka waxaa jira diyaar garow baa jira, inkastoo dowladaha reer galbeedka saaxiibka la ah, maxay ahayd, Israa'iil ay u diideen inaanay keligeed weerar qaadin oo ay weerarka joojiso, aanay weerar qaadin, balse ilaa imaka wararku waxay sheegayaan in Israa'iil iyadoo xaggeeda diyaar garow ka jirto. Ra-iisul wasaarahoo hadlay wixii dagaalka ka dambeeyey wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo dowladaha saaxiibka la ah Israa'iil, balse arrinkani uu yahay arrin u yaala Israa'iil oo iyadu ay go-aan ka gaadhayso. Marka ilaa imaka waxaa socda dagaalaha, waxaa socda qaabkii ay dagaalka u geli lahayd bay Israa'iil wadaa. Waxaana la rajeynaya oo la filaya laba midun inay noqoto: inay Israa'iil ka iska indhatirto baaqyada uga imanaya saaxiibada ay leedahay dibadda uga imanaya, inay, maxay ahayd, iska indhatirto, iyo in ay go'aamada u hoggaansato oo ay dagaalka bartaa lagu joojiyo ilaa inta ay xulafadeeda dhinacun war ay isku raacayaan. Marka ilaa imika waxaa la oran karaa waxaa jira diyaar garow siduu doonaba intuu doonaba ha qaatee ay Israa'iil ku jirto.
Israa'iil ku jirto, waa sax. Waa markii ugu horreysay ay wadanka Iiraan si toosa Israa'iil u weerartay. Maxaa laga baran karayaa baa la odhan karaa?
Walaal, horta waxaa laga baran karaya, horta waxaa la isweydiinayaa Iiraan sababta keentay inay iminka dagaalkan qaado. Iiraan waxaa lagu yaqaanay dowlad inta badan haddii weerar lagu soo qaado, intaasoo jeer Israa'iil kusoo qaaday, inaanay ka jawaabin. Waxaana la oran karaa sababta keentay ilaa imika waxaa weeye Israa'iil in badan bay saraakiil ka dishay, maxay ahaydeen, Iiraan, laakiin kamay jawaabin. Iiraan waxay Israa'iil waxay iska dhaadhicisay inay Iiraan tahay awood ay ka tarisaa Bariga Dhexe oo aanay Iiraan ahayn awood u babacdhigi karaysa, maxay ahayd, Israa'iil. Sidaa awgeed waxay keentay aamusnaan fara badan iyo kafiirsi fara badan oo Iiraan intaaba sameynaysay inay imika weerarkan qaado oo ay gudaha u gasho. Dowladaha, awoodaha dowladaha saddex baa loo qaybiyaa amba powerka ama quwada. Waxaa la yidhaha quwa caqliya iyo quwa iqtisaadiya iyo quwa caskariya. Saddexduba Iiraan way isku darsatay. Quwa caqliya waxa weeye inay awood inay dowladdaasi leedahay Quwo amba power ay caqligeeda kaga shaqaysiiso, aanay mar walba aanay noqonin dowlad weerar qaada. Sidoo kale waxay leedahay quwa caskariya, quwad military oo aan maxay la dhayalsan karin, maadaama labada dowladood ay isku dhow dhow yihiin xagga awoodaha ciidanka. Sidoo kale Iran waxay leedahay quwad maxay ahaydeen xagga dhaqaalaha. Intaba waxay imika uga faa'iidaysatay oo ay tustay caalamka inaanay ahayn dowlad Bariga Dhexe dee iskaga dhex nool, laakiin ay tahay dowlad wax walba gudi karta. Intaa haddana intaa kaga yimaado, waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid ah Israa'iil ay dibadda keentay, Iiraan dibadda keentay weerarkeedii, inaan Israa'iil marnaba aanay keligeed weerar qaadi karin ilaa ay xulafo la socoto. Sidayn maalintii dhida la soconay, waxaa ka caawinayay weerarkii gantaalihii iyo diyaaradihii droniska iswaday inay hawada ku burburiyaan Maraykan iyo saaxiibadeed iyo xulafada la socota ee reer galbeedka. Marka inahaasaa keenay imika in ay iyo waxyaabihii laga bartay Israa'iil ee dibadda keentay waxa weye inaanay keligeed socon karin, Israa'iil inaanay keligeed socon karin ilaa ay ku tiirsanaato dowladaha waaweyn mooyaane. Waana sababta uu Maraykanku ilaa imika ugu celcelinayo, uu leeyahay weerar ma qaadi kartid, weerarka waynu ka wada tashanaynaa, wixii aad qaadaysaan ilaa aad la soo socodsiisid Maraykan iyo dowladaha caawiya, weerar ha qaadina. Marka ilaa imika sababahaasaa keenay.
Sababahaasa keenay. Waa si wanaagsan. Israa'iil waxay sheegtay in ay ka jawaabi doonto weerarkaasi. Talow qaab nooceeya ayay uga jawaabi doontaa? Meelaheese la filan karaa ee la odhan karaa Iiraan way ka weerari karaysaa?
Walaal, waxay ka weerari karaysaa haddaynu aynu kusoo dhawaano majalada Foreign Policy waxay qortay saddex meelood ay Iiraan ay ka Israa'iil ay ka weerari karta Iiraan. Saddexdaa qayb, saddexdaa meelood waxaa weeye: kow, marka ugu horeysa inay ka weerarto dhanka inay baabi'iso ama burburiso warshadaha lagu bacrimiyo hubka awoodda nuclearka. Taasna haddii Iiraan amba Israa'iil ay sameyso oo weerar kusoo qaado gudaha, waxaa laga falanqoonaya amba la sheegayaa in meelaha halisa oo strategical ay taaban doonto maxay ahayd Israa'iil, dagaalkuna uu kusii badan doono. Marka waa khiyaarka koowaad inay marka ugu horeysa ay weerarka soo qaado inay bartilmaamsato warshadaha lagu bacrimiyo awoodda nuclearka. Meesha labaad ee ay duqeyn karto ama khiyaarka labaad ay haysata waxa weeye inay duqeyso xeryaha militariga ee Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale ay duqeynta ay ku bartilmaameysato taliyaasha ugu sarreeya ciidanka, gaar ahaaneed taliyaha ciidanka hawada oo Israa'iil ay sheegaysa inuu yahay ninkii khidadan ama qorshahan gudaha ay ugu soo gashay inay maxay ahaydeen Israa'iil lagu duqeeyo ninkii lahaa. Waa khiyaarka labaad ay haysato. Iyaduna waxa weeye hadday arrinkaa ku dhaqaaqdo, iyaduna waxay keeni kartaa inuu dagaalku sii fido, hawadana ka baxo, mandaqada Bariga Dhexena uu dagaalkaasi ku fido. Khiyaarka saddexaad ay haysatee Foreign Policy ay qoraysaa waxa weeye inay Israa'iil intay labadaba iska joojiso inay si toosa u duqeyso meelaha nuclearka iyo meelaha saldhigyada militariga, in ay duqeynta ku qaado ururada taabacsan ee raacsan Israa'iil raacsan, in ay ku qaado weerar sida Lubnaan oo kale, Xisbullahi oo kale, inay halkaas si toosa u abaarto. Halkaa haddii abaartana waxaa la filayaa iyaduna inuu dagaalku sii kululaan karo, hawada kusii qarxi karo, maadaama ay Lubnaan tahay ciidamo badan haysato, gantaalo badan haysato ay ku weerari karto Israa'iil. Sidoo kalena dagaalka dhinaca kasoo geli karo Iiraan ay kasoo geli karto. Marka saddexdaa khiyaar ayay haysataa Israa'iil inay duqeyso. Mid walbana waxay leedahay dhibaatadeedii ku leedahay. Marka ilaa imaka waxyaabaha la sheegsheegaya hordhaca waa saddexdaa midoon: inay ta koobaad ah inay duqeyso meelaha warshadaha nuclearka, inay duqeyso xeryaha militariga, gaar ahaaneed ay beegsato taliyaasha ciidamada ugu sarreeya, iyo inay duqeyn ku qaado amba weerar ku qaado ururada raacsan Iiraan sida Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalamaya.
Waa si wanaagsan, Axmedow. Waxaynu kusoo noqon doonaa wadamada Israa'iil xulafaysiga la ahay. Wadanka dadaalka u badan ku bixiya inuu Israa'iil taageero dhan kastaba ha ahaatee waa dalka Maraykanka. Bal ahmiyadda u weyne wadankaasi, wadanka Israa'iil ama aynu idhaahnaba dowladda Israa'iil uu u siinayo taageerada intaa leeg maxay tahay?
Walaa waa laba dhinac baynu ka eegi karnaa. Ta koowaad waxa weeye waa dhanka diinta. Maraykan wuxuu aaminsan yahay inay tahay Israa'iil, Yuhuudda amba Israa'iishu inay tahay dad ilbaxa, inay yihiin dad diimihii hore ay maxay ahayd Kiristanka iyo Yuhuudda ay meelo fara badan ka wadaagaan. Marka dhanka koobaad uu ka eegaya waxa weeye waa dhanka Waxa weeye diinta, oo inta badan qolada reer galbeedkii Biblekooda waxyaabaha ugu badan ay ku akhriyaan waxaa ka mid ah sharafta Yuhuudiyo ay ku lahaan jirtay ummadda dhexdooda. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeye, Maraykanku markii dagaalkii labaad dunida laga soo baxay wuxuu bilaabay inuu isku fidiyo caalamka, isku fidiyo, uu meel walba uu ka taliyo oo awooddiisa uu gaadhsiiyo. Bariga Dhexe wuxuu u arkay waa meesha ugu istaraatiijisan. Bariga Dhexe waa meesha ugu istaraatiijisan ee dhinac walba dowladaha kale Aasiya ay jaarka kala yihiin, xaggan kale baddii Baxrul Axmarka amba baddii Caseed, Red Seagi ay ku taalo, Africa ugu dhow. Marka wuxuu u arkay in Israa'iil bartaa ay degan tahay inuu ku hayo oo awood ugu hayo si uu danihiisa uga fushado. Xataa madaxda Maraykan ay yidhaahdeen, haddaan Israa'iil jiri lahayn annagaaba Israa'iil abuuri lahayn. Israa'iil haddaan imika jiri lahayn oo dowlad Israa'iil la yidhaahdo imika hadda ayagaaba maamule, haddaanay jiri lahayn annagaaba samayn lahayn si aanu maslaxadaha iyaga iyo danta Maraykan aan ugu ilaalino.
Marka danta Maraykan weeyaan waxaa sababtaasoo dhan taageerada ugu muujinaya wadantiisu ka dhex arkay, odhan karnaa?
Ha, dantiisu ka dhex arkay, dantiisu ka dhex arkay. Wuxuu rabaa inuu noqdo quwa facaala. Dowladuhu waxa weeye waa dowlado saameyn leh iyo dowlado aan saameyn lahayn. Marka Maraykanku wuxuu doonaya inuu noqdo caalamka dowladda koowaad ee saameynta ku leh, wax walba jaangooyo, haddii noqoto siyaasad, haddii noqoto dhaqaale, haddii noqoto military, haddii noqoto lacagtiisa uu meel walba ku faafiyo. Marka wuxuu rabaa towrabeeta koowaad uu rabaa waxa weeye inuu danihiisa ku fushado.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntaasi yaree gaabanan maanta ku eegeynay xaaladda Bariga Dhexe, wixii update ah ee kasoo kordhay. Toddobaadada soo socdana waxaad naga filan doontaa falanqeyntan mid lamid ah. Intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya anigoo Khaali Xuseen Cilmiye, weliba Axmed, anigoo Khaali Xuseen Cilmiye iyo weliba Sakariye Axmed. Intaynu mid lamida falanqeyntan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.